Somaliland waa gobol ka tirsan.
Cabditahay fiican waa.
Waay kugu kalifay in nin asaagaaga inaa gabadh intaa garoonka u keento, asagana uu habsiiyo dhaweeye? Maa tahay wax matale maa tahay? Su-aasha ka jawaab.
Qof maanta wax iga sameeyey waa midka aniga dhashtay, waxaan kala aamusanaha waa 5 sano. Saaxiibyadii waxay leeyihin, ma adi ka roonaatid nin anig ku fiiriya toddobaadka 60-ka ku dhow yahay, 60-ka ku jiraa, 60-ka 5 sano aniga aamusan ka warnaani.
TikTokaaga waa ku arka maalin meel anagoo wax ka duuban ayadoo ku difaacaysa baa ujeeday oo maxay tahay aniga ii kaa dooratay, ma fahamtay?
Ani gabdhaha fiiri, sababta la kaa doortaa kuu sheega, aad wejigaa naclada ka muuqata, naclad yaa ku dooranaya adi.
Horta TikToker tahay, dad badanaa kugu xiran.
Sax.
TikToka lacagta laga sameeyo waa xaaraan.
Sax.
Laakiin maxaa qabataa maadaama wiil dhalinyaraha tahay?
Abay abaay, yaan u wadaa fariinta nasab haween iyo naag nool ha nusqaan marnaba aan lagu arag, naag naag dhaaftay nasab iga leh. Balse weli ma tihid queen of the queen. Si aad u noqoto arooskaaga ha kuu duubo Dadnimo Production, dad xirfadooda iyo gacantooda dahabka ah ee aad u sarayso, kuna jira howshan muddo 25 sano ah. Aroosaa dhigane, fanaanaa u yeerey, nabadoonaa u yeerey, markaasaa waxaa waaye fooko fooke iyo sawiro oo kalar lagu buuxiy iyo maya maya. Dadnimo waxaas kuma arkaysid. Waxay ku duubi doonaan seminaarada, xafladaha qalinjibinta iyo weliba sawirada qaaska ah, xitaa teesar haddaad u baahato. Xaruntooda Bulxubey, cagagarka Dahabshiil ama Sarta Jaalaha. Wixii faahfaahin ah nambarka shaashada. Ballanteena waa hoyga muuqaal duubista iyo weliba naqshadaynta sawirada cajiibka ah ee Dadnimo Production, the best place in Somalia. Bye bye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Soomaalidina laga beeray. Waxaad naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Tiimka aa ujeediin oo hortiina ka muuqda waa tiimka Dadnimo Production. Magacooda waxaa la dhahaa Kalama Shoorto, dad isjecel, walaale ah, reer commenty. Waxa waaye magacaas usual ma jecel yani been sheegaa mise run? Team Dadnimo Production, ma fahmino? Barnaamijkeena waxaa la dhahaa La Sheekeyso Qofka Caanka ah. Qofka hal su-aal kusoo gaabi. Usually ani ma dhahay, waxa u dhehni barnaamijka magaciisa wuxuu yahay La Sheekeyso. Mararka qaar oo waqtiga cariir yahay, qofka hal su-aal inuu kusoo gaabiyo aaday u fiican tahay. Waa iga heysiina umalaynaa. Hoolka aan joogno waa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Istanbul way hoolal badan tahay, weyn, yar, middle. Anaga hoolkaana inta badan ku haysanaa. Waa hoolka keliya magaalada Muqdisho loogu imaanayo 1000 qof inuu hal mar marti qaadi karo. Bal ii keeno Muqdisho hool badan maku yaaliyo, maku yaalino. Istanbul keliya hal mar waxay marti qaadi kartaa 1000 qofood. Anaa nadartu waa barnaamij anaa duubaya. Waa mahadsantihiin. Caawa martida banaanka ma ka imaanayso, martida tiimka ku dhex jiraa. Meeshaan qof walboo isqariyo oo anaga aan luuqyada ka soo bixina waa keenaynaa galabta, ayadoo waqti fiican la joogo. Ninka Tayga ahay baryahan videoyaashiisa iga soo horbaxay. Waxaan dhahay niyo 100,000 ka badan oo waxaa haystaa followers, waxaa waajib nagu ah in kursi lagu fadhiisiyo, lagu falanqeeyo. Raalli ma ka tahay? Maxaa la i weydiinaya u dhahay. Waxaan dhahay wixii dadka la weydiinaya lagu weydiinaya. Anaga dadkan aragtoodan ku shaqeynaa mugta. Dad badan oo commenti ay igu soo qorteen waa jirtaa oo ay ii dirteen, waa ku maqanahay, xariiraan ku jiraa. Caawa kawaanka qofka saaran waa idin sheegay, waa ninka nabadoonka Tayga. Tayga waa istaagee, kursigaasaa aadee. Bas sacabkiina waxa waaye, sacabkiina waxaa ku jiro waxa waaye waa geesgees u socdaa. Dadka markay imaadaan hal mar lay u sacbinaysiin. Ninka ilaa kursiga ku tagay waa la sacbinaya. Tayga.
Hal mar igu celi, hal mar sacabka igu celi, sacabka hal mar, hal mar, hal mar.
Okay, kuwaan weji malaha soo dacwoonin.
Walaalahay.
Inta kuu sacbiyaan ee haddana ayagana ku qasayaan.
Walaalahay way isdagaalaa, wayna heshiiyeen.
Saas waay.
Waa mahadsantihiin.
Yaa gabadhaas.
Tayga waxaan rabaa iyo horta kow barnaamijka xiriirinta ninka iskale waa ku fogaaday, iga raali naqda. Cabdalla, igala wareeg meega.
Aadaa umahadsantahay macalinimu DJ. Malaayiinta qofood ee ku xiran barnaamijka YouTube-ka Dadnimo Production, waxaan leenahay saad u wanaagsantihiin, kuwo kale u wanaagsanna waa rajaynaynaa. Wax badan waxaa aragteen dad badan oo banaanka laga keenay, laakiin waxaa caawa garabkeyga fadhiyo shakhsi dhiirigeliye ah, aftahna cabqari ah. In badan bulshada Soomaaliyeed markay ay timaado barta TikTokana ay kaga barteen.
Waxyaabo aad u wanaagsan ee bulshada anfacayaan. Masar Tayga, ugu horreyn soo dhawow, gurigaa kusoo dhawow. Kuma dhahay Dadnimo kusoo dhawow, ku dhahay, laakiin gurigaa kusoo dhawow.
Walaal Gaabsha, waa dhawaay. Waxaa waaye ani marti maahi, nin guriis lagu soo dhaweeyana maahi. Waxaa waaye gurigeega meeshaan waaye, familkeygaan la joogaa si saxda ah.
Sax.
Aan soo dhaweys ma u baahan si saxda ah.
Shalay adaa wax weydiiye ahay.
Ah, maanta laakiin Adduunka waxaa waaye halka lagu iskarin waaye.
maanta la wareystaa tahay. Sax.
Mar adaa wax weydiinaysa dad, mar adaa wax la weydiinaa.
Sax.
Marka wareegto maanta way igu imaadaani.
Masar Tayga, dadku social media kugu barteen.
Sax.
Tayga waxbarashada heer noocee u gaaray?
Okay.
Ma dhameeyey? Dhexdhex ma ugu baxay? Waxay waxaa rabnaa taariikhdaada oo kooban oo Masar Tayga ahaan.
Bismillaah, horta Allah mahad iskale number one. Si saxda horta waxaa waaye dadka Tayga magaca Tayga igu barteen. Magacayga saxda horta Najiib waaye. Najiib waxaa waaye horta nin arday waaye si saxda ah.
Maasha Allah.
Nin arday ah waxaa waaye oo waxaa waaye haddana iskool sanadka u dambeeyay ku jiro, form four ah. Teeda kalena waxaa waaye nin arday, qur-aankiina waxaa waaye haddii heer qur-aan ay noqotona qur-aanka loo mara dhameeyay, alxamdulilah.
Maasha Alxamdulilah.
Taas marka laga soo tago, waxaa waaye Najiib nin oo maanta la dhihi karo, maanta la dhihi karo wax barta waaye la dhihi karo, sida asaa aaminsanahay.
Sax.
Nolosheeda kale maanta wax ka sheegana waxaa waaye horta alxamdulilah nin waxaa horta labadiis waalid hal waalid kamida uu nool yahay ani.
Alxamdulilah.
Hal waalid kamidna waxaa waaye Ilaahay iga oofsaday.
Hooyo maa nool mise aabaa nool?
May, aabba ii nool ani. Xaqiiqatan marka aan sida xaqiiqada ka hadlo, dadku waxaa waaye yacni hooyo ii noolaa dhehe. Xaqiiqatan markaa sida xaqiiqada aan ka hadlo waxaa waaye yacni dadka maanta laba si waalid u nool yihiin markaa arko, wallahi aad waa ku farxaa, laakiin waxaa waaye ani waxaa dareemaa inuu boos muhiim ama kaalin muhiim inuu iga maqan yahay dareemaa. Sababta saas u dhahayana waxay tahay ani maanta aaba malihi, maanta ana aaba malihi. Yacni maanta aaba malihi markaan ku dhahaayana ma ahan in aabbahay maanta mar dhow ani uu geeriyooday, misna aabbahay maanta waqti aan wada qaadanay, misna maanta aabbahay wejigiisa arka ma ahan. Aabbahay maanta wuxuu dhintay ani anoo caloosha ku jiro, wejigiisana ma arkinin, maanta dadkana ma kasay mana ka aqaani. Yacni maanta dhibaatooyinka u badan oo dhanka aabbaha iga imaadaa waxay tahay marka dhanka iskoolka aa dhiganayo ama iskoolka aa joogo, yacni maanta dhalinyarana dembi aa sameynana soo maaha, ama iskoolkaa gembinaa ama wax kalaa sameynaa. Mararka yacni iskoolka aa gembinayo oo foodo ama dembi aa sameey la dhaho, baxa waalidka u wac, siiba u wac aabbaha. Markii la waalidka u wac aabbahana, siiba aabbaha u wac, horta waxay ugu ahayd nabar, waxay ugu ahayd meel idikaamaysa, nabar iga yaalay ahayd oo bukaan ah jirkii mar walba bukaan waayaba ani. Sababta bukaan u yahana waxay tahay waxaa iga maqan boos muhiima, waxaa iga maqan kaalin muhiim ah. Saas ee taana waxaa waaye maanta qof booska aabanimo ii buuxshay ma arkin, aan mana helin. Booska aabanimo waxaa waaye aad ugu dulmanahay. Dadki igu dhowaayeen, dadkii maanta ani walaalahay ahaayeen, alxamdulillah. Horta aniga si saxda ee horta anaga waa badannahay, afar bahaanahay.
Maasha Allah.
Afar baha markaan nahay, maasha Allah, waxaa waaye anaga bahda u yaraanay si saxda ah. Bahda u yaraan markaa ku dhehena waxaa waaye dad naga waaweyn waa jiraan, kuwo waxaa jiraan hadda madaxda, madax kamid madaxa Soomaaliya kamid aa jiraan oo aniga la dhashteen sidaas kastoo, laakiin madaxdaas maanta kuwa aniga la dhashteen waxaa waaye dad maanta anaga isku fiican misna asna iska sayna asna naqaana ma ahan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay marar qaar mar badan anoo sheegaya waa aragtay inaan dhaho afar naag ha guursanin aan dhahay, mar badan way aragteen sax. Aniga nolosheeda inta la dhiman waxaa la dhammaysan doonaa hal xaas oo keliya. Sababtan aan idin raacinaya waxay tahay halka xaas waa nasteexo, halka xaas waa nimco. Sababta kale halka xaas aan ku doortaa waxay tahay yacni maanta ilmahaaga ayaga waxaa waay ma iskala saarayaan. Ani waxaa xaadir ahaa misna aan taagnaa anaga maadaama bahda yaro aan nahay in anoo walaalkii iga bixinayo waxbarashada, aniga walaalkii la dhashta waa hadda bahda kale ah waxbarashada anoo isaga iga bixinayo, waxaa dhacday in isdagaaleen mid kaloo ana bahdeena ah. Markii ma fahantay, mid bahdeena ay isdagaaleen. Waxaa kaloo dhacday markay bahdeena isdagaaleen waxbarashadiina adi isaga iga bixinaya, markaas galaas eeda ahaa, waa xasuustaa 2020 iyo maxay ahayd labadii aan jeclaha, galaas eeda ahaa, imtixaana markaas u fariisanaya. Imtixaanka anoo u fariisanaya waxaa dhacday in imtixaanka anoo galaayo walaalay mid labadii walaalahay ay isdagaaleen. Markay isdagaaleena waxaa dhacday yacni waxaa la yidhaha iskoolka waxaa lagaa rabaa imtixaanka, lacagta imtixaanka iyo lacagtii bisha. Saas markii la waalidka waxaa la markii waalidka ana wacay abama inoo la soo maaha.
Aabbaha noolaa.
Yani ani maanta walaalkii fiir hooyada wax bay iga bixin kartaa, alxamdulillah. Maanta hooyada maanta waxaa waa kaalin muhiim igsha saas u qurux badan hooyada i qurxisanaysay, laakiinse shalay asaa shaf ku tumta wuxuu dhahay ani yaraan ahay, laakiin maadaama Najiib uu yaraanka yahay anaa waxbarashadiisa qaadanayo. Anuu maanta fursado kale haystay oo dad kale oo dad kale waxay baxshaan diyaar oo waalidkay ay joogaan, oo maanta qof bacani waalid la'aan ama maanta wax laga baxsho u baahnayn, waxbarasho la'aan ah ma ahayn, laakiin asaa shafka ii garaaca soo ma ahayn. Dhibaato jirtaa waxay tahay yani wuxuu ka dhawaajiyey oo dhehe markii isdagaaleen labadeena walaalaha oo labada bah markay isdagaaleen, Oo walba bahar ruqya ahaydeen u dheh, Ilaahay amarkiisa.
Macnaha waa shisheeye idinka dhigo.
Aniga waana la saaray, gooniyana loo bixiyey. Ninkaas ay isdagaaleen. Marka ninka haddii isdagaaleen, aniga asma isdagaalnay?
Maya.
Waa maya. Ninkii ay isdagaaleen, anigana laa walba bahar ruqya ahaydeen. Waxaa dhacday in maalinta ba waa xasuustaa imtixaanaa gelaayay. Waxaa la dhahay waalidkaa wac, waalidkiyaa wacay, asaa wac waalid, sababta asaa waalid ii yahay. Aniga asi xumaan naga dhexaysa maanta ma jirin. Aniga asi maanta xumaan naga dhexaysa maysa jirin. Markaa aa wacay macallin, waalidkii macallinkii maamulkii igu dhiib dhahay. Waa xasuustaa maamulku la hadla, wuxuu dhahay ninkaas waxbarashadiisa wax iga khuseeya ma lahan, wax aa maanta lacagtiis aa bixinayan ma jirto, maantaan ugu dambaysa taleefkeeda maan ii siiyo. Ninka saas dhahay waa walaalkii adogow.
Waa walaalkaa.
Qof maanta ani oo meel cilla iga taagan, garab gees ilaa iga taagan oo maanta ma jirto, ma ahan ogow. Wallaahi qof kale maana wicinin, qof kale anaa awood inaa waco. Wax shaf maanta hooyadii oo dhihi karo hooyo lacagta bixi, hooyadii lacagta diyaar ila tahay, hooyadii maanta alxamdulilah waxaa waa qofta ani waxaa waa maanta meesha inta maanta asaa ula ekayo maanta inaa soo fariis ayadaa ka dambeysay. Yacni dad baahan maahan sida saxda ah. Laakiinse waxaa ka hadlaya waxay tahay familada badan dhibaatada ay leeyihiin.
Dhibaatada leedaha.
Marka maamulkaygii shafka iiga raacda ani ustaad Xasan Tahliil, Allah u naxariisto, jannatus Allah ka waraabiyo, lacagta iskoolka iyo ti imtixaanka labadaba asaa bixisha maalintaas.
Allah Allah yaa raxmaan raxiimiin.
Allah u naxariisto. Marka maalintaas ana go'aan waxaa ku qaata nolosheyda go'aankii ugu fiicnaa weliba uu yahay inuu ahaa go'aankaas waxaa la dhaho afar xaas inaa gees iska dhigo horta. Sababta saasaa u dhahayana waxay tahay dhibaatada maanta ani haysta beri ilmahey qayb kamid haysan anigu waa dhiman karaa. Marka saaxiibow, noloshii hadda waxyaala badan oo gudaha kaasi sheego, saaxiibadii meesha hadda way dholo caddeynaya, laakiin kulligood way ilmeynayaan.
In aadaa umahadsan tahay mastertayga. In anigu hadalka xataa masii dheeree kari, laakiin hadalkuu ka dhigo waa jawaab maqsheen. Mastertayga wuxuu dhahay mar haddii aad afar xaas aad guursatid, haddii aad dhimatid ilmahaaga adaa dayac.
Ma adaa dayacayo.
Tusaale dadka tusaale markaa soo qaadanaya meel kale kasoo qaataa, laakiin qisadii ku dhacda oo idinkala hadlay. Walaalka dhabta ahna waa midka hooyada aabbaha dhashay. Hadalka siduu ka
Mid kale way jirtaa, walaalaha dhammaan mooda xuma. Ani hadda waxaa jirta walaalaha ilmaha oo aabbe dhala bahaha kale ah adduunka ayaa ugu jeclaha. Ani walaalahay dhan maanta wada xun yihiin maku dhahay, familkiin walaalahay fiican yihiin. Mid waxay hadda ani 5 bilood bas iga weyn, tiimka waa ka maraa inta keena adduunka saa ugu jecla maanta walaalahay marka la dhaho, kuwa ani hooyaday dhashay isku bahda aan nahaa ka jecla asi.
Sax.
Waa is xiriirnaa, waa is wacnaa.
Sax.
Laakiinse muhiimadeeda ma ahan ama hadalkii ujeedkiisa ma ahan in walaalahay dhan xun yihiin. Walaalahay dhan ma xumo. Mar walbaa la arki jiray family dhan ma wada xumaado, hal qof aa xumaado. Halka qof aa xumaado saas inii sheega aan dhahayana waa nin dowladda ku jira, hadda dowladda wax u qabanayo waa ka warrama. Wax qof noocaas eh saas u dhaqmaayo aa dowladda xilka sii haya haddana.
Macnaha maadaama qof dhalinyaro aad tahay oo haddana caqli iyo garaad leh, bulshadana haddana dhiirigelinayo, hooyana aad garab u tahay, haddii walaalkaaga uu dhabta ahaan lahaa xataa adiga xataa inuu shaqo ku raadiso ma qurux badneen?
Saxaabta shaqa maba ka rabo hadduu ammaanka Ilaahay i siinayo oo waxaa waa dhibaatadu taas maanta ii geystay, waxyaalaha qarsoon ii geystay haddaa ka nabad helayo, shaqaana ka rabin, wax kalaana ka rabin. Walaalahay waa bidi, Ilaahay waa bidi, alxamdulilah, ayagaa igu filan, wixii haystaana igu filan. Wax qof aasi ugu baahan shakhsiyaantiis ugu baahanaha ma jirto. Ani maanta ma baahni, qof baahan maahi, laakiinse asiga shakhsi ahaantiis maanta waxa ugu baahanaha oo Ilaahay abuurto ma jirto sida saxda.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Master Tiger, mid ka mid ah dhalinta YouTube-ka Dadnimo Production, weliba dadka halyeeyada ahaa ee wax badan soo jabay. Qisadiisa koobanna waa wada dhegeysatay dhammaantiina. Markaana microfonka waxaa dul geen doonaa reer Commentland qisadii aad dhegeysateen.
Markaana microfonka waxaan u wareejin doonaa team Dadnimo Production.
Ay waay. Markaana microfonka maxaa sartiin? Markaana microfonka waxaa ku wareejin doonaa bahda team Dadnimo Production.
Niyo Tayga, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaba walaalka, soo dhawo.
No, waa kula socday, fahantay.
Sax.
Walaalkaa waxaa ku qabsatay muxuu imtixaanka lacag dowladda ii bixi waay, lacagta imtixaanka waxaa ii bixi waay, sax? Niyo horta walaalkaa wuxuu as soo shaqaysto ama maanta waxa adoo soo shaqaysa maan?
Sax.
Sax. Meesha asi maanta oo iska soo saaray adoo iska soo saari kartaa.
Sax.
Laakiin xilligaas waa baahneed maaho?
Sax.
Niyo baahidaas inay macnaha cuqdad iyo waxaas kugu beerta.
Sax, warkii maada fahmin.
Waa ku fahmay.
Ilaa warkii maada fahmin. Baahiya kaad meesha baahi ma taalo. Waxaa ku dhahay fiiri, Dhegeyso, waxaa ku dhahay in lacag maanta wax liiga bixiya ani 10 qof aa shafku garaacana si diyaar ilan wax ila bixiyaan, laakiinse asi shalay oo shaf u garaacday anaa bixinaayo, Najiib xubshiis anaa qaadayo, tayga xubshiis anaa garabka saaranayo, ninkii dhabarka anaa saaranayo dheh.
May lacag oo iskuul kaa dhiibaya maaho?
Markii waxaa ku dhahay walaalkii ay isdagaaleen Aan midka isku bahdan ay isdagaaleen, sidaas darteed u joojiyay lacagta igu bixinaya ku dheh warkii fahan.
Okay, naceebkaas macnaha waxaa kugu sababay maadaama walaalkaa la dagaalay anoo meesha ku jirin, waa meesha aniga soo
Sababta aniga saara maxay qof la dagaal ani miya? Ana ayagoo isdagaal fiiriya, ayagoo isdagaalsana waxay sameynaya ani oo isku dhacs ah gurigiis tagay, aan ilmaha soo booqanaya adeerka u ah.
Sax.
Yacni maanta ani ilmahaas haddaa is dagaalna xataa hadda xilligaan la taagan yahay ani ilmihiis asoo isku dhacsan, ani asi xilligaan la taagan yahay gurigiisa waa tagaa, ilmihiisa soo salaamaa, laakiin ani asi salaanta muslimka iskama qaadno.
Nin hortaas waa lee fiican yahay, ma fahante? Nin walaalkaa waaye, biri haddaa dhimatay saaxib, janaasaasa kugu dukanaya maanta aad saada ka adaa ku tukanaysid.
Walaalkay waay, laakiin maanta garab u baahanaa, garab kamaana helin.
Adaa ku tukanaysid, sax, adaa ku tukanaysid. Niyo anina inaa kula dooda ma rabi, laakiin waxaa kuleeyahay saaxib, 3 biri hadday waqtida calooshaada kusoo jirto saaxib, waxaa waa isku tukanaysaa.
Saaxib, fiiri.
Soo musaalemaane iscafiyaan iyo
May dhegeyso walaalka, ani fiiri, ani asiyaa weyn.
Asaa kaa weyn laakiin.
Asimiga weyn yahay, xumaantuu geysto xumaan oo hadda cad ma taha mise wax mise maahan.
Laga yaabee, feri, laga yaabee waxaas asi macnaha inuu ka fikiroonin sa hadda caloosha cuqdad ku jirto inuu as uu jirin.
Okay, ani ase 5 sana kala aamusana.
Aa laga yaabaa mogtay oo alle kaliya oo goystaa laga yaabaa mogtay.
Ani ase 5 sana kala aamusana, shanta sana ma ka fikirooyo, ma ka fikirooyo 5 sana inta ma ku taala adi.
Dhib malan, dhib malan, anila odayaa.
Saaxiibtayga waa ku salaamay.
Waa kaa qaad saaxib.
Saaxiib, horta waxaa ka dhawaajisay arrin oo family ah. Horta ninkan oo maanta ka hadlayso horta waa walaalkaa. Shantan farood tiraaho tan iga mid maaha, laakiin kuwan kale way iga mid yihiin, suurtageli ayna kugu taalo. Sax, ijaab.
Ku socon su'aasha dhamaysto horta.
Okay, horta walaalkaa waa meelkaa ma jiro. Maanta haddoo shafku oo u tumtay inuu waxbarashada kaa dhiibo, waxa oo maanta qalad soo galo intuu kaa soo dhiibayo, inaa maanta hal qaladoo kaa galo oo wuxuu kaa soo dhiibayo abaal eh inaa u beeldiray, horta qalad waa. Maanta kan hooyadaa kuu dhashay doona ahayn, maanta aabbaha kuu dhalay oo kaa weyn yahay. Maanta qaladka maanta aa geshid ninka xali doono waa Saadir Jeeno, nin weyn waa oo mas-uula maanta dowladda xilka hayo. Teeda kale hadii lagasoo tago maanta cuqdadaas maanta la dhimid, horta waxa janno lalahay mis arkaysiin calaa dad walaalaa ya dad walaalaa oo isla dhashtay hadday maanta 3 beri cuqdad dhaafto oo mid kamid ah dhinto ya naarta ani ma dhihi kari, laakse naarta ah calaa dhanka naarta la geeyaa.
Ma dhamaysat, ma dhamaysat.
Ma dhamaysan. Marka nin walaalkiyaa tahay, walaalka hooyada aabbaha, hadduu hooyo aabbaha uu kuu dhalay, saaxiib iska cafi. Waxaa adduunya waa way dhammaahay ya ilmo ade xatar haddaa xatar as ku qiimeeyeyso ilmaho adeerka u tahay u qiimeey.
War aan hadda ku sheegaa, ilma asi ma dhale. Maanta wax walba yani iga baahan yihiin garabkooda ahaani, wax walba ay u baahan yihiin adeer waa siinaa, aan adeerkooda ah. Ani ilmahaas maanta waxbay maysa sameynin, ilmahaysoo dulminin, laakiin qofka dulmiya waa aabahood. Marka haddaa dhaho aabahood dulmiin waa xumeyna, ana taas damiir xumey ku tahay, anana ceeb igu tahay.
Ay, okay, Maanta Ilaahay dartiis ku cafi anaa ku dhahay, Ilaahay dartiis wax ka weyn maa.
Fahamtay? May, horta Ilaah dartiis wax ka weyn ma jirto saaxiibo.
Ay.
Ilaah dartiis maanta qof walba waa ku cafi karaa dhibaato ii geystay, laakiin saaxiibo dhibaato jirtaa waxay tahay ana midda keliya maanta anoo dhalinyaro ah aa ka cishoonaya waxay tahay qof kale oo isdagaaleen dartiis in anoo markas exam galayo oo shalna shafka ii garaacday inuu maanta uu dhaho aan wax ma ka bixinaya, afcad maamulka uu ku dhaho, taa ilaa hadda anaa ka fikiraya maskaxda ka bixi lahaa taas waa.
Ay, waa soo weynaatay maanta, 5 sana laga soo wareegstay, hadda nin wax garadaa tahay.
Okay, 5 sano ma kasoo wareegstay, asi da'aad ma koreynin, ma da'aad ma koreynin.
Okay.
Meeshiis muu taagnaa asi.
Maanta daa si gari waayo adi garo.
Saxawo, ani hal mida aqaanaa, qofka hadaa isku dhacno dub aan isku dhaafno.
Ninkaas walaalkaa waaye, dhiiggaaga waa, Aabbahaa dhale.
fiiri. Dhegeyso, walaalkee waay, ma xumo, laakiinse wuxuu ii geystaa ii muuqda ani.
Waa mahadsan tahay.
Aboo ku salaamtay.
Waa kaa qaad baa, soo dhawo.
Magacay Bishaaro waaye.
Ani soo dhawo.
Social media goormaa kusoo biirtay?
Caaw ujimaan qabta.
Wallaahi social media waxaa kusoo biiray 2025-ta.
Hadda maxaa jeceshahay intaa ka gaartay?
Wallahi yani maanta social media sababta ugu jiraa waxay tahay inaan maanta aan magac sameeyo, in dadka dhan waxaa yani yaqaanaan, laakiin magacaas ku sameynaayo, magac qurux badan ku sameynaayo, heerka ka gaarayana waxay tahay yani maanta ani inaan maanta social media lacag sameeyo ma soo gelinaani. Adduun waxaa la magaca kaa haraa la horta aan magaciyaa reebi weyaa, marka magacnaa reebaa rabaa.
Waa mahadsantahay, sharaf.
Adaa mudan.
Nin weyn oo mas-uule taaga oo hadla bas lagu aamini karo.
Oscar bin Oscar, the goat of Nshibi.
Jeneraale, saaxiibkey, deriskey.
Soo dhawo saaxib.
Ani waxaa ku dhaafisay walaalka iyo familkaada adigaa mid yihiin, qayb ka mid ah familkaa waaye.
Waa ogyahay.
Aabbahaagaa dhalin, fahanti? Taliye adiga walaalka waxaa isku heshiin, adiga walaalkaa waaye, fahanti? Laakiin waxyaabaha sameynaysa dadka wax fiicanaa sameynaysaa, ilmihiisaa booqanaysaa, nin weyn oo wax gadata, wax ugu muhiimsan waxaas waaye.
Ilmaha wax makaa sameynin, sax waaye.
Ma wax iga sameeyeen malaha.
Asaa wax kaa sameeyey.
Sax.
Sax, ilmaha u garab istaagay, haddana u garab istaag. Su-aal kalaa ku weydiiyaa. Taayig ma lis dhihi karaa wuxuu mar walba u qoslo, farxad iskaa raadiyo, farxaddaas inay qosolkaas inay beenta oo gudaha wax ka jiraan, ma lis dhihi karaa?
Su-aal muhiim ay weydiisay, saaxiibo.
Mar walba adoo waxaa lagu arkaa qoslaysid, adoo iyo xoogaa oo wax fiican wanaag ka hadlaysid, adoo weli xumaan ka hadlaysid kuma arkin.
Saaxiibo, su-aal muhiim ay weydiisay.
Ay jeneraale.
Maanta intiinaas meesha fadhiso, qof walba uu dhol cadeela, gudihiisa waxaa ku jiraan.
Sax.
Sida saxda ah.
Sax.
Ani dhol cadaynta arkaysa maanta wax badanaa ku duugan.
Sax.
Marka waxaas badan oo ku duugan maanta adha banaanka keena. Adi Oscar, su-aal wallaahi rabbul kacbi inaad weydiiseen.
Sax.
Mikrofoonkaas waa dhiibi lahayd, madaxa inta madaxa gacanta saarada waa iska bixi lahayd le.
Sax.
Marka waxaa wax badanaa ku duugan dhol cadaynteeda.
Okay, su-aal last yaa ku weydiinaa.
Dhiiqalayga ilaali bas. Laas haddaa dhahda qosasho tira soo wadaa.
Tani maalmahan jacayla ku fadhiyo.
Ay.
Luuqyada wareegaysaa.
Ay.
Naag ninka soo dulqaada Allah.
Ay.
Maxaa ka jira? Ya jacaylkayga waa maqlayay maalmahan jacaylaa wadaa oo ku jeeda adoo gacanta laga haystaa u jeeda.
Oscar, saaxiib, su-aashaada waa kaaga jawaabaa. Aadi muuqaal soo TikTok soo dhiga aragt, sax?
Maya, muuqaalka waxaa arkay adoo gabar gacanta weys ninka soo dulqaada.
Gabadha sababta gacanta uga qabtaa kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, gabadha sababta gacanta uga qabtaa kuu sheegaa.
Aye.
Mid kalena ogow.
Aye.
Gabadha markaa gacanta aa ka haayo, gacanta saas ma u haaya ani.
Aye. Aye.
Gacanteeda mare iska xijiya kooda hore.
War aniga waxaas ma kaadlooy.
Fiiri, Dhegeysamay sababta may sababta ku sababta ku gabadha sababta gacanta u qabtay.
Gabadha jacayl ma ninka Aye.
Aaba jawaab u baahan.
Aye.
Aan horta garoonka tayaa jooga.
Sax.
Gabadhan ayadana Bahjo isoo wacday, garoonka usoo socota ayadana aniga Bahjaa la gabadha.
Aye.
Garoonka usoo socotay. Gabadha garoonka usoo socotay.
Ay tali.
Maadaama ana garoonka aad joogo, waxay dhahay teego banaankaa taagana, ilmana waa ifoodeynoyaan, kaal isoo xaray garoonka isoo xaray.
Ani waa
Sidii suge, sidii markii ahayd gabadhii waa isoo wacday, waa u tegey banaanka u tegey gabadhi banaanka markaa u tegey, ilmo badan waa ogta ciyaalka marka garoonka ay joogo ilmo badan gabdhaha foodeena kuwa gabadha yani biishaayaal badanaa joogaan. Gabadhii keligeed baa haysa, laba gabaraa la socdeen.
Aye.
Aniga, Cabdisamed iyo waxaan yarka hore ekey la dhahaayo.
Aye.
Gabdhiyaa soo wadna.
Soo gaabo macallin walaay.
Gabdhihii markaa soo wadna, ani gabadha aa soo wadaay salaac sar ay dhowreen weeso.
Aye.
Gabadha gacanteeda waxaa iska xijiyey kii.
Weysada ma kugu jirtaa mise kaa burtay?
Waybay isayga bure ilaa gacanteeda waxay iga xigto mara iga xigtee.
Marxaa celisaa?
Baro mara waxay celin weyse.
Aye.
Alaha isgaarsiisa bisa aad salaad ku jabtaa.
Okay.
Gabadha mar gabadha fiidow soo duubay saas darteeda ahayd.
Hal su-aal last yaa ku weydiin. Su-aashaa la waayo way socotaa.
Gabadha
Waxay dhahday banaankaa kasoo wadaayay.
Haa.
Ilmaha ka celinayay.
Sax.
Waxaas waxay isku bedelay jacayl. Mano. TikTok ana ma dhahan ma keenay.
Caadi Kula taadi.
TikTok hadda soo saari karaa. Hey, adi jacayl jeesa ku arkay. Jacaylkaas maxaa ka jira ku dhaha?
Hal su'aal ku weydiina.
Oo ka jira ma ka jira shaqada.
Su'aal ku weydiina. Labada qof hadday fiido, labada qof hadday fiido isla duubaan.
Weydiin kara kan. Su-aasha ii jawaab.
Labada qof hadday fiido isla duubaan micnaheeda ma inay isjecel yihiin.
Ya.
Labada qof hadday fiido isla duubaan micnaheeda ma inay isjecel yihiin.
Jacayl jiro siinay. War ani
Ee fiido la duubi karo, fiido socod ma la duubi karo.
Waqti sana lama ana ma wallah.
Fiido socod ma la duubi karo baa saaxiibo.
Socod maabe heesa ku qaadaysay jacaylkayga ow jacaylkayga
Aan ku sheego heesta, fiido heesta aan ku sheego.
Aye.
Heesta hees gabadha caana ku tahay mar walba ee qaado waayo.
Okay, miisaanka culus waay.
Miisaanka culus waa heesta ku hadlin waayo.
Jeneraal guuleyso, guuli.
Guuli gobnimada God of Nishidi.
Insha Allah guula ku weydiiyaa.
Guuleyso.
Ay tali.
Waa kaa qaada saaxiibka Luqmaan. Bamle soo dhaweynaa meesha meesheedii waane.
Maya, mar haddaa halkaas fadhiisatid.
Microphone
Mar walba meesha meesheedii waane. Aan dadka anaga ku soo dhaweyn, aan lagu soo dhaweynaa.
Maya, waa ogahay, fiiri. Kheyro inta hore nooga ahaatay su-aasheeda ku weydiiya inaga jawaabtaa rajeynaya.
Adi oo laba khayr lagu barana soo socda waa kaaga jawaabaya.
Taaga waxaa kaa rabaa labada maalin ugu dambeysay kolley waxaa sameynaysa waa ogtahay.
Maxaa sameeyey?
Gabar bahjadlo waxaa jirta garoonka aa usoo wadatay.
Haye.
Garoonka markaa usoo wadato kuma ekaan xitaa iska dhaafa adige inaad soo TikTokgaaga soo dhigtide, dadka garoonka duubaya kusoo qaadanaya.
Haye.
Ma fahanta? TikTokgaagana waa taalaa.
Haye.
Isla daqiiqada ka dambe video ku xiga markaa TikTok saa u gadiyey gabadhii oo ninkan habsiinaya, nin aqumeel habsiinaya arkay.
Haye.
Damiir xumada intay ka keentay nin maxay tahay naagtiisa inaa intaa maxay tahay gacanta kasoo wadato, kadibna asaga uu habsiiyo.
Ma ka baxday?
Ya.
Aan ku sheego.
Haye.
Gabadha marka ani aawado gabadha waxaa ku yiri ani meelaha kasoo bixiyey dada gabadha waa isnaqaanaa, ciyaar foodeena gabadha kasoo dhex bixiyey. Ninkan haddii ay wax ka dhexeeyeen goonidooda waaye, haddii habsiiso ani maxaa ii galay?
Fiiri, kow waa kuu qaadanaynaa, laba waa qaadan karnaa. TikTokgaaga waa ku arka maalin meel anagoo wax ka duuban ayadoo ku difaacaysa baa ujeeday Maxay tahay aniga ii kaa dooratay, ma fahamtay?
Ani gabdhaha fiiri, sababta la kala doortaa kuu sheega. Aad wejigaa naclada ka muuqata, naclad yaa ku dooranaya adi?
Adi feeri feeri, aniga waa qabowhayaa.
Waraaqo maxay tahay?
Feeri.
Funjiyeer baa tahay, funjiyeer.
Waxaa ku xusmeynayaa.
Cunugan kaneecada u eg.
Is my team Dadnimo Production inaa kamid tahay, ma fahamtay?
Wala ad khayr ugu barana soo ku soconayo.
Taaga marka waxaa ku weydiinaa, way kugu kalifa in nin asaagaaga inaa gabadh intaa garoonka u keento, asagana uu habsiiyo dhaweeye maa tahay, wax matare maa tahay? Su-aasha ka jawaab.
Waa kaaga jawaaba, dhegeyso.
Hana qosli, su-aasha ka jawaab.
Fiiri. Waa kaaga jawaaba, ani muhiim ma rabo. Gabadha ani garoonka ma keenin, ana garoonka uga soo horeeyey.
Maxaa gacanteeda kugu dejiyey marka?
Fiiri, gabadha aan ciyaal soo dhicin, ilmaha soo dhex bixiyay.
Adiga ma dowladda tahay, ciyaal Ma dowladda
Biishayaal soo dhex bixiyay. Ani fiiri, gabadha kalsooni isoo wacata. Ani gabar kasta oo Soomaaliya oo dulman waa caawina ani.
Adiga maya, adiga Gabar kasta Soomaaliyeed.
Gabar kasta oo Soomaaliya dulman waa caawina.
Fandam maa tahay gabadha difaaca afaari filmaanta hindiga anay noo keenaysaa.
Gabar kasta Soomaaliyeed oo maanta Fiiri, gabar kasta maanta Soomaaliyeed oo garab aan iga baahda tayga ahaan hataa ku qaban karo warabul kacba oo qaban.
Adi Shaaruqan maa tahay macnaha? Gabar nin la socda.
Adi hataa haddaa gabdhaha kamid tahay, haddaa garab ibaad garab oo ku siina ani.
Aniga Cabdiraadi Koora iga soo horeeya, midaa kuu sheega, hal midaa kuu sheega.
Hadduu camlaadkaar kaa soo hore gabadh hadda ay sheegaysid sababta adi kuu nacdo ani ii doorato maxay tahay? Bal ii sheeg.
Anigaa taas kuu sheegayo.
Sheeg sababta ani ii doorato adi kuu nacdo.
Aniga gabadha, aniga fiiri, muhiimadda haddaa aragto qof aniga nacay, anigaan u baahnayn face wejigiisa ka akhristaa.
Okay, Haddaan u baahnayn sababta usoo ugu imaaday aa usoo doorato oo lagugu daadiyey, fiiri, ubaxa la soo ordaayo.
Qof adiga camal inaad niyadda u dhisay kadibna uu qaataa rabay.
Labadin adaan
Waxaan kuu gabagabeynaya.
Dhegeyso.
Hal mid Fiiri, aniga hadlo.
Ama gafis qaanad gafis. Horta ama gafis.
Adiga ma amri Soo fadhiisatay amri weyse.
Horta ama gafis. Horta ama gafis.
Waxba ha quslin aniga.
Gafis horta.
Fiiri, waa kugu soo
Isinka Ilaahay wax wiil faleemo, wiilkiis cunug faleemo dhalo aa lagu maleeyaa.
Su'aal Meesha markaa soo fadhiisaysa inaad hadal taqaanaa fiican, adoo hadal aqoono.
Maxay ka taqaan? Maxaa kugu dhex jira?
Inta imaanaysaa.
Gabdhaha caysaa, gabdhaha aflagaadeysaa, dumarka gogorada la xirataa, kala laabtaa sagaashanka.
Gabar macaan, gabar macaan. Gabar macaan. Gabar macaan.
Waraa ninkii salma caynayso aadi ma tiid.
Maxaa inta ku fadhidaa?
Ninkii maamada oo yeeshahay ninkii caynayso aadi ma tiid. Gabadhii wejiga gubneed oo masaakiinta ninkii caynayso aadi ma tiid. Ma nin kalaa taadi?
Hadda iyo new one sheeko cusub.
Soo aadi ma tiid, kaas aadi ma tiid.
Okay, waxaa
Ninka fiiri.
Tayga tayga waa ku
Ma yeelay gabdhaha caysaaya.
Gabdhaha ayaa taa waraa, gabdhaha ragga waxba iskama dhigi Yiriisaa taa, yiriis.
Gabdhaha Warkaa dhameeyo. Warkaa dhameeyo, adi rag ma tahay?
Yiriisaa taa. Yiriis.
Adiga hadda inta maxaa ku fadhidaa?
Dumar kale ka adag.
TikTok 100,000 aa maraysaa.
Dumarka.
Caan ma tiid, waxaa inta ku fadhidaa?
10,000 aa wadataa, 100,000 aa wadataa.
Lagu yaqaano cid taqaano ma laha.
Isku level. Levelka u dhex.
Waxaa lamid tahay Asal Madoorshaan lamid tahay. What you talking about? Maxaa ku hadlay?
Isku level 100,000 oo gabar.
Xanaaq, xanaaq.
100,000 oo
100,000 waxaa tahay, 100,000 waxaa tahay 10 kii ku
Isdeji, isdeji, tayga waa beryahan.
100,000 oo gabdhood oo sharaf lagu xiranayo.
Waa soo wada, waa soo wada, saddex.
Ani taagin ku dhahay walaalkay iga weyn. Soo dhawow.
Maxay soo kurusaan?
Legend, legend. Soo dhow walaalkay Casimed.
Saaxib, horta hal mid inaad dadka u sheego waa rabaa, midna adaa ku weydii rabaa.
Hay.
Walaalkay iga weynaa tahay, midaas waa igu nacay ama waa igu jeclaanay? Horta Midkaa dadka u sheegaayo waxay tahay, horta garoonka tay waa kula joog.
Yani ayaa dhex yaal. Sax.
Ani adii AK meelaa wada fadhin, waa sheekeysanayn, muuqaalaa idad garaysanayna.
Sax.
Bahji markay kusoo wiceysana moobeelka anaa wax ka dhiid gareyna anaa haayay.
Sax.
Way kusoo wacday, isoo xareey ku dhahday, waxaa dhahay Cabsimada gabadhaasaa soo xareyna, moobeelkan iisii haay. Taas anaa marqaadka waa soo xareysay. Haye walaashay, meeshaas dhinac ka fadhiisaa dhahday, taas ummadda anaa
Faraana ka qaaday marka dambena waxaa waa saaxiibkeeda is arkeen, maxaa kale? Hay.
Anaga haddaa meesha kuma soo daahno, ciyaarta intay dhammaanna iska soo baxnay.
Sax.
Horta saaxiib, su-aalaa ku weydiinaa.
Okay.
Koowaa kaaga soo bilaaba, aniga Dadnimo Production markaa kusoo biiraayay, adiga team Dadnimo dhan waa isoo dhaweeyeen, khaasatan adiga, Saabo, Samiir, Salmaan Gac, dad badanaa isoo dhaweeyeen.
Hal mar kaa dhex galo. Ani maku soo dhaweynino.
Waa isoo
Qof walba oo Dadnimo kusoo biiraayo.
Waa isoo dhaweeyey, waa
Dadnimo ku dhahay, fiire, Dadnimo magaca dadka dhan u dhexeeyaa waa qof qof ka xiga ma lahan.
Okay.
Qof walba imaanaysaa loo soo dhaweynaa.
Saaxiib, hal su-aalaa ka qabaa marka.
Hay.
Saaxiib, markaas adi iyo boqorad Saabo hooyaday waa isku fiicneedeen.
Hay.
Waa isla wilaadaa marmar qaar barnaamijka markuu noo dhamaa, saddexdeen dhinac israacnaa, magaalka isla aadi jirnaa, isla soo ceshay jirnaa, isla soo cawey jirnaa, aroosa isla aadi jirnay.
Hay.
Saaxiibkay, laba midaa ku qusayso.
Hay.
Walaalkay iga weynaa tahay, iyadana maanta booska hooyaday ii joogtaa.
Sax.
Midda aadi maanta ku haysata camala dhexdii ka dhaliratiin idinka adi maanta familkiina kale.
Midda adigu ku haysata maxay tahay?
Adi midda adi ku haysato walaalkaa kaa weynaa.
Adigu ku haysateed way fahamta, adigu ku haysata maxaa waa?
Waa ku sheega, waa wadaahay saaxiibkeeyo.
Hay.
Walaalkaa maanta laba qoysaa tihiin, mogtay aa kala geysa. Ani maanta garabkan gacanteeda midigaa ii tahay, iyadan gacanteeda bidixa ii tahay, ma idin kala dooran karo. Marka laba mid adaa ku qusaysa, aan raganima aqaana. Saab maanta istaag haddaa dhawe istaage, boqoradda inaa adi raali gelisid ama saab inaa istaag dhawe
Warkaan kaa dhex galo, warkaan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Macallin sug.
War ma sugaay, sugniyow, miiskaa saarantaa caawa adaa su-aal lagu weydiiyaa, mii maqle? War assalaamu calaykum. Ani qabrigaa ila galaya, tayga qabriga ila galaya, ani 2 mitir kaligaan ii gelinaa ani.
Midaa kaa codsado.
War sugniyow.
Jiri kartid yaa.
Ma jiray.
Marka jiri kartid.
Tayga, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilka iyo carabaa isku dhacaan.
Sax.
Tayga Saabo waa isku dhacdeen, ilkaha carabkaa marmar way qaniinaan. Saabo qalad way gashay sida ayada ay qaadatay. Gruubkay ka soo hadashay waxay tiri qof walba oo tiimka ka tirsan oo wax iga tabanayo ha iska kay cafiyo, anigana waa idin cafiyey.
Sax.
Inta badan reply loo wada galay, laakiin adiga reply waa lagaa waayey. Saabo waxay samaysay coday luuqa kugu soo duubtay, codkii kama aadan jawaabin. 3 beri soo yaalay tirata codkeeda. Anay isoo wacday, waxay igu dhahday macalimow, walaalkay waa iga caraysan yahay, ha iga raali noqdo. Waa ku soo wacay, raaligelintii waa iga qaadatay, laakiin barteeda ma ka qaadin. Waa iga qaadatee, waay aa u dhaqan gelin weyse.
Mid kalaa jirto.
Macluum su'aalaa Midaa su'aalaa ku weydiinaya.
Hay. Waa microphone waa haystaa, heeso iyo aamus, isug isug, haye.
Macallin, horta midaa kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa ka hasha Saabo waaye.
Haye.
Saabo ani shalay waxaa waaye dad isku fiicanaya asaa afkaa ka sheegaysid.
Si fiican.
Ani ayada habeena israacne, aroosaa wada tagne. Aroos markaa wada tagne, subaxda arooska waa ka wada imaanay. Fiiri ah, dhegeyso maclimuun.
Haye.
Arooska subaxda waa ka wada imaanay ani ayada.
Si fiican.
Subaxda ani habeenka gurigaa tagay, waa jiifta.
Si fiican.
Haddaa jiifta kabacdeen barnaamijaa kala hadla.
Si fiican.
Barnaamijka u sheega, tiimka dhan u sheegin, qofaa u sheega ma lahan.
Si fiican.
Sheeg xalaana u sheegin, qof kale aan u sheegin. Barnaamijka u sheegay, maxaa lagu jawaab mataqaanaa? Teego adi maxaa kugu dhex jira, maxaa kugu dhex jira lagu weydiinaa la.
Waaba qaladka ay qaadatay ay kaaga soo hoyatay.
Fiir, tan isii raacsan maxay ahayd?
Maya, way qaadatay, way kaaga soo hoyatay.
Tan kalo fiir, taas way dhihi kartaa. Tan kalo isii raacsan maxay ahayd? Yar oo tiimka aan imaanin, oo tiimka xataa waxaa waaye oo wax ku dhex jira saameyn uusan jirin, oo tiimkan waxaa waaye sanad kale mar imaado, waxay dhahday teega yarkaas maanta in la wareysto waxaa jeclaan lahaa yarkaas. Yacni maxay shaqada wayna kala xigsatay yarkaas.
Macnaha labadiina ninkaasaa saameyn leh.
Ani fiiri, yarka ay sheegayso 500 oo followers hataa ma haysto, 500 oo followers hataa ma haysto.
Ka gurigan ku dhahay.
Markii jeclaan lahaa
Ayada waxa ay hadda ku dhahay ayada waxa haddaysan qalad isku ogeyn Raaligelin ma bixinayaan.
Fiir macallin.
Ani aan hadlo.
Ninkaasaa jeclaan lahaa.
Assalaamu calaykum.
Yahay inay ninkaas
Maanta sug, maanta la weydiiyaa tahay, aamus adi. Maanta la weydiiyaa adi waay, ma fahmino? Ayada haddaysan qalad gelin may raaligelin bixineed?
Macallin, maanta koox ma
Dhamaantaa sug, yani raaligelin ma bixineed?
Waa maya.
Alxaasil, tiimku waa wada joognaa 80%. Sug sug saabo, sug, fariiso fariiso. Ma aniga taaga wada hadloono, fariiso. Markaan ku wacano ya.
Anaa raaligelinaa mar saddexaad.
Adaa raaligelinaysid, laakiin anagaa ku wacano. Sug, fariiso. Maya, raaligelin ma yaaro, maya. Waxaan rabnaa anaga, waxaan rabnaa tayga saabo ma kuu keenina mise adaa u imaanayo?
Macallin, anaa u imaanaya, soo igu keeni ani, soo igu keeni, anaa u imaanaya.
Meeshaan ku dubinaynaa ma oo
Ma arta soo dhamaat.
Tayga waa ku aqaanaa aniga, si fiicanan ku aqaanaa. Walaalkay aad tahay, saaxiibkay aad tahay. Ani adi meelaan ku wada qaxweynaa, waa sheekaysanaa, ma fahmino? Waa sheekaysanaa wabacdeen.
Macallimo, wallahi ani fiiriya.
Aamus, bas, aamus, aamus.
Macallimo, dhegeyso, ani saaba dadku iga dhaweyn, dadku waa kasoo dhaweystay.
Haddana waa kaaga dhowdahay.
Haddana dadku waa iga dhowdahay, laakiinse tan saaba maanta oo caloosha ugu xirtaa waxay tahay inay dhammaanta iga xigsato qof kale. Haddana waa cafiya, cafiya masaaba cafiya iga tahay walaashay.
Okay, bas, kor u baxa, kor u baxa bas. Okay, aniga waa ku aqaanaa, uqdadaada ciyowma dhammaato, waa dulqaad badan tahay, laakiin mar haddaa carootid ciyowma soo noqonaysid.
Dadka dulqaadka badan naasasay.
Ani
Hadda ka bacdi Tiimkaa kaa haysto laq, ma fahmino?
aad u adagtaa wallahi. Waabal qabaa, walaashay waa cafiya, ayadana hay cafiso.
Saaba weligeed.
Adiga walaalkaa cafi.
Marwana aad.
Horta walaalkay raganimaa samaysay, raganimadaasna waa maanta raganimadaa ila dhalato. Walaalkay macaan, guuleysaa ku leeyahay. guulaa ku rajeynaa.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay walaalkay.
Fiiri, ana ada nin ragaan ahnay, ana ada meeqa maraa isku dhacnay, meeqa maraa salax isku dhacnay, meeqa maraa tiim isku dhacnay, laakiin waa heshiinaa.
Waa laga heshiiyey.
Laakiin wallaahi bilahi talaa saabo ani hadallo kulul way igula hadashaa, laakiin hadalladeeda kulul waxaa u qaataa sida hooyaday maanta i canaaninaysoo kale. Wallahi way ila talisaa, Cabsimad waxaa samee, Cabsimad waxaa samee. Marka nin boqoradda maanta waa soo celinay, raala ilaah kugu naq saaxiibkey.
Maama ayadana afarta boqolka haga raali ahaato.
Maanta sug.
Waa ku salaam ninka bahjo.
Caawa ku haysataa.
Caawada misbaqaare alisima foodo ugu bilowda.
Foodama waxaan arka ku weydiinaya maho.
Okay, maxaa aragtaa adi?
Jacaylkaygi koowaad hees maxay ahayd? Heestan ma luuqeyno.
Heesta ani maa qaad sana iskale.
Ma heesta da lagu qaaday habeenka waa faraxsan lagu qaaday.
Heesta ani ma ii qaad, heesta fanaanada qaade.
Jacaylkayga koowaad igu helay helay kalsooni. Saaxiib, waxaa ku weydiiyaa Tiger.
Ay.
Ukumala saaxiibkaa oo ahaay.
Sax.
Nin wanaagsan waay, waa wiil yar oo dhallinyaraa.
Sax.
Nin saaxiibkaa ah inaad gadaal ka toogatid oo qoftiisa aad ka wadatid, haddana eelboor iyo ka maxaa la meesha salix Adinkoo joogtiin inaa qofta gacanta inaa hirita iska dhigta camal gacanta soo qabatay saa u socotay maxaa?
Garoon. Anigu fiiri, su'aalaha ka jawaab ilaa
Aan banaana kusoo wadaay, waxaas dhan ma ku weydiin tayga oo keenaan ku jibinin.
Fiiri, gabadha Gabadha gabar walaasheey waaye, gabar kastoo Soomaaliyeedna walaasheey waaye. Saa iyada u caawiyey aa gabar ban u caawina.
Ani walaasha miyo?
Walaasheeta madaxa inay saaranta xogta been markaa sheegi.
Goormeen kuu qaadee jaceylkayga koowaad iyo labaad ma kuu qaadaa?
Hadda ii qaad walaasheeta.
Ma kuu qaadaya?
Hadda ii qaad.
Jiraa rabaa ani teeda kale su'aala weydiiyaa.
Hadda cawrta heesii qaad, codka walaba fadhiya heesii qaad. Heesii qaad.
Hay, su'aala ku weydiiya, waa inoo dambeeya heesta.
Hay.
Habeen horta kor waxaa jirta meesha canjeerada fadhini.
Haye.
Taleex.
Haye.
Gabar baa meesha soo istaagtay.
Haye.
Nin baa wuxuu dhaha baa lambarkaasi aad ma kuriye ninkaanaa rabaa la maxaa dareentay habeenkaas?
Horta ana war la qarqariya ma aqaani.
Haye.
Ilaahay runta ugu jecel yahay hataa wax qarin laho, hataa wax qarin karo, arrinta walaalkiyaa qarin lahaaba.
Haye. Haye.
Arrinta familkeyga hataa wax qarin aqaana qarin lahaa ani.
Haye, noo sheeg.
Meesha waa fadhina anaga waa badneen.
Haye.
Aniga, Mrs Maqaar, AK Og, Luqmaana ahayn.
Haye.
Meesha casho ka dalbana, meesha markaa casho ka dalbanay waxaa dhacday gabadhii oo noo adeegeysay aa noo imaaday. Gabadha cabaar ina kor taagna, aniga ila hadashay, ila sheekeysatay, waa waxay diisa wada sheekeysanay. Way baxda gabadhii.
Sax.
Saaxiibkii Luqmaana soo booday.
Haye.
Niyo qoftaan wallahi waa ka helo isku soo jaraba.
Haye.
Suga adi, qoftaan wallahi waa ka helo soo jara.
Haye, suga adi su'aasha ku joogtay.
Qoftaan wallahi waa ka helo isku soo jara saaxiibka Luqmaan.
Haye.
Ninka ugu waca anuu ahaa.
Haye.
Gabadhi inuu la hadlo diiday, marka gabadhii ka xishooday.
Haye.
Abaa kaa la waca wiilka waa ka hela markaada rabaa oo dheh, lambarkaada rabaa wiilka waa kaa helaa dheh.
Haye.
Waa la weydiiyey wiilka gabadhii uu la hadano.
Haye.
Abaa lambarkaada rabaa oo dheh maaho.
Ah.
Abu waxaa la raali noqaa la dhahno, gabadhii raali noq markay dhahda Ilaahay afkiisa markaana ii yimaado.
Waxay ku dhahday adaa kaa helay.
Lambarkaa ii qor.
Haye.
Laakiin ragnima sameeyey ani.
Haye.
Lambar miliyaa dhaa saaxiibkii la dareen noqday.
Ilaahay ma ka cabsatid oo sacbinina anaa taagnaaye. Ad maa tir lambar makuu qori kari, meesha waa taagnaaye.
Saaxiibkii Luqmaan weydiina.
Ninka wuu xanaaqsan marka aduu ku caayay.
Luqmaan sababta ii caayaa waxay tahay gabadha kodar qalbigiisaa fiiriyey.
Haye.
Marka gabadha kodar marka hor fiirisay sax warka saxda la rabaa mogtay. Gabadh marka lamarka ii qoray ee ani ay dhahday hayaa dhaha kooda hore, markii dambe waxaa abaa iskaftamooyaa. Markuu Luqmaan xanaaqaya hayadii kooda hore waaye.
Haye.
Markii dambe laakiin lambar ma u qornaa markhaati ka marka dhol cadeeyey waa casha tabi kasaa bixiyey. Haddaa beenta sheegaya waa ka hayaa.
Saaxiibka.
Ah, waa kaas.
Hadda ka horna habeen aa bas saarneen meesha ka imaanay, bacaadka ka imaanay, ninkan waraa dhahday.
Nimo.
Waa laga tagaa ma ahayd daahan hortiis dafar ma joogo wax mahmaha aad raaxay.
Ay aad u khaldanta aad saaxiibka socotaa su'aalo weydiin.
Su'aalaha u baahanahay wejigaa kaamirada.
Su'aal caadi weydiiye adi.
Su'aalaha qaar asaab su'aala ka dhex arkoya ani su'aalaha hayraalo.
Qofaa taagusaa fiiri.
Haye, makaa Yah.
Ninkan ka dhacno. Ninkan ka dhac su'aal caadi weydiiye.
Jaaris aan kuhaysta aan habeenkaas miiska la soo saarayo ma joogin. Bahjo ma adaa kugu ogahay mise kumala ku ognahay?
Baajo walaashay ukumala lagu
Walaani walaalan kuma weydiinina naagta habeen kasta waxaa isu duubtiina waa isjeceshiine.
Baajo ukumala lagu ogyahay, ukumala lagu ogyahay, anima lagu ogo.
Malagaa Malagaa ceshtay. Ukumala waa ku xoog asoo oo salix jooga oo naagta isku duuba ninkan gacanta soo qabta irita camal ninka iritaagna naagta soo geliye.
Gabadhaas walaashay muuqaal waa isku duubi karaa, wax weyn ma ahan.
Ninka bahjo aan kuu bixi.
Horta walaashay matid ma adi?
Ani walaasha inaa dhaafaa maamada mar.
Okay, muuqaal ma soo duubina ani aadi markii.
Laakiin jecelkeyga koowaad waxaas mugdhehaynin.
Hadda haysii qaada dhumka.
Ayadda ku qaadaa.
Ay.
Cuqdadlow tiimka waa ku salaam.
Cuqdadlow tiimka ah. Ani cuqdadlow ma ahay.
Waa tahay salaamta iga qaad.
Aywa kaa qaaday gabadha tax ku dhamaa qaaniya.
Magacayga waa tahay waxaa kugu arki la kaashay dadkaan dhan maa kasheego.
Okay, maxay u aragtay sheegada?
Aad cuqdad badan tahay soo dhaaftay, soo burqday ee soo badatay aa qoyska dhexdiisa cuqdad usii qaaday.
Maxay u aragtay? May qoyskii fiiri dhegeys, ana qoyskii cuqdad ba uda qaadin.
Ma ogtahay inaad 3 maalin qofka aa cuqdad u qabtid.
Fiiri warka ani hoys gelin.
Hadda qofka walaalkaa waaye, walaalkaa waaye.
Ani qoyskii aan isku dirin fiiri. Dhegeys, ani qoyskaas isku dirin, qoyskii dhan waa wada jeclaa, hal qof bisaa ka xumaaday.
Waa jeceshahay laakiin walaalkaa waa yaa kuu bedelaa.
Hal qof aa ka Hal qof qoyskii, hal qof ma halayn karaa qoyskii dhan? Hal qof wuu xumaan karaa laakiin familkii dhan waa wada jeclaa.
Yaa kuu bedelaayahe.
Hadda ku leeyahay ani waana kufaana waana jeclaa.
Okay. Yaa kuu bedelaa jiirtaada xumaatay filq filq kaagama harto.
Hadda Su-aasha weydiin tan qudub hore la iweydiin, waxa rabta weydiin, su-aasha kale weydiin.
Ani maa dhahay. Maya, ani waa kaala dardaarmi lahaa taas waalidka walaalkaa hadduu xun yahay, hadduu san yahay, adoo kula dhashtay.
Ayo maasanta fariiso.
Soo maanta hadda waa ka hadasha, haddaa hadashid wax ma lagu soo kordhinaa, waa lagaa sii hadlaa bis.
Ayo maasanta fariiso.
See u fariisan ani su-aalee ma dhamaan, maxaa ii fariisiye? Okay, Taada kale banooni yaa la dheelaa lahay lacagta salax iyo banooni iyo wax iyo meelaa waxaa laga hadlaa.
Haye, ku soco.
Ani banooni ma dheeliyaa dhahde indhaha ani waxaa dhadhaada si fiican ma u maqlan hadda ii sheeg.
Horta waxaa le horta ay banooni shaqada garoomada waa tagtaa mooyaane, banooni shaqadaada ma ahan. Horta hayoora u dambeysay ruuneyaa joogtay, Caaishaa joogtay, Fatuushaa joogtay, garoonkooda buux wada dheelayna.
Ana dee dhegeyso.
Gaabshaa joog, waa kana ninkaan dheelaya joogaba.
Ay, maamada tiimka ahay, Dhegeyso, maamada tiimka ahay gabdhaha soo diray dee waa shaqeeyaani.
Maxaa ruuna ii geelay ninkaan dheelaya joogabe. Waa shaqeysaa miya?
Yes, gabdhahaygaa soo diray, gabdhahayga dee mar runa iyo joogaan.
Su'aal ku weydiinaa. Ilmo ma dhashay?
Ee saaba joogto.
Ilmo ma dhashay?
Alxamdulilah, maxaa kaasi?
Meeqa cunigaa dhashay? Meeqa cunigaa dhashay?
Acuudu, ani su-aal ay weydiinay.
Horta meeqa cunigaa dhashay? Meeqa cunigaa dhashay?
Su'aal, su-aasheeda ka jawaab.
Maxaa kaaga jawaab sheegay?
Ookiyaalaha yacni indhahaaga yani caadi caadi miyaa ookiyaalaha markaa iska bixisid mase waxaa qaldan?
Wax ma arkin dhoola.
Ilaahay ha ku fasirin.
Taayiga nin weyn oo mas-uul oo ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaada roona, soo dhawaa.
Daanima ku dhahay dadnimo kusoo dhawo, dadnimo waa hoygaaga, ma fahantay?
Sax, gurigeygii labaad waa.
Teeda kale waxaa ku leeyahay saaxiib, ninka ragga ah waa jabaa.
Sax.
Wax walba oo kugu dhacane cashir kugu noqonayaan.
Sax.
Uqdadloo baa tahay iyo saanaa tahay iyo maahan, qof walba positionka uu ku geeyo aa la geystaa.
Haddana su-aal ku weydiinaa.
Et.
Anaa saaxiibaana.
Yes.
Gabar maanta walaasha aad jecel tahay.
Haddii aad.
Yacni maanta reasonka maanta aad dhihi karto waxba iga sameynin ruuni waa necba, maxay tahay ii sheeg. Soo maahan?
Maya, maba dhiceysaba.
Yacni hadda qof maanta wax iga sameeyey waa midka aniga la dhashtay, waxaan kala aamusanaha waa 5 sano. Saaxiibyadii waxay leeyihin ma adiga ka roonaatid.
Aad.
Nin aniga ku fiiriya toddobaadka 60-ka ku dhow yahay, 60-ka ku jiraa, 60-ka 5 sano aniga aamusan ka warraani.
Waan kugu raacsanaa midaas. Ani abtiga hooyadee la dhashtay baan 3 year kala aamusanay, 3 sano. Salaamu calaykum xataa mis.
Waalidka qaar dad xun waa jiraan.
Marka qof walba ma aragto, qof walba markuu adiga qiimahaaga garto.
Wuxuu kugu beero. Aniga walaalahay wallaahi waxaa iga dhow dadka saaxiibada anaa isinka Ilaahay iga dhow.
Maya, saas waa qof walba markuu qiimahaaga garto baa qiimihiisa garanaysaa. Qofkaaga ina intaasoo sana aa ka aamusnaatana waxaa koos garayn kara inuu qofkaaga meel xun kaa taabto.
Hadda arrinaa ka hadla, laakiin arrimo badan oo qarsoon aan ka hadlaa jiraan.
Maya, waxyaabaha qaar barafada ku fiican yihiin, laakiin aniga waxaa waaye waa kugu taageersanahay. Qofku ku xumeeya inaa xumaysid, kii ku wanaajiyana aa wanaajisid, hadduu rabo xataa waalidkaaga ha noqdo. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaa kuleeyahay hor u soco.
Guuleyso, mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Taaga waa ku salaamo.
Waa kaa qaa walaasha Caash, soo dhawo.
Waa dhowyahay. Horta taaga magacaaga rasmiga miyaa mise magacaada yaa qabtaa?
Haddaay waa sheegay, magacayga saxda waxaa waye Najiib.
Najiib maxaa lagugu daraa?
Najiib Aadan.
Najiib Aadan.
Ah.
Ah, marka walaalkaa kaleetana in Aadan lebaa ma waasnay?
In Aadan le ahaa.
In Aadanoo walaalo wiilkaa kasoo garbax aa shanta sare ka habsanta oo walaalkaa oo kaa yar, taas meeshaas uga tagaa. Taa kaleeto wax ugu xanuun badnaa aad dareenta maxaa waaye?
Waxay ugu xanuunka badnaa?
Aad iyo aad.
Horta haddaay waa ka hadlay, haddana waa ku celinaa. Wixii nolosheeda igu xanuunka badneed waxay ahayd anoo iskoolka dhiganayo, mar walba la dhahaayo ord aabaha u wac ama waalidka u wac. Anina maanta aa arkaayo dhalinyarta saaxiibadii aabahe aabahood gacmaha haystaan, aa arkaayo maalmaha jimcaha sidoo kale dhalinyarta aabayaasha jimcaha masaajidka usoo wadanayaan. Waxyaalaha mar walba dareenkii kacsho, mar walba aad oo la qiroodaa waxay yihiin aabanimada dhibaatada ee leedahay. Maanta aabanimo dhibaatada leedahay anaa dareemi karo. Maanta aabanimada maanta dhibka ee leedahay qof keli maan dareemi kara ani waayo. Sababta maanta anaa jeceyl aabanimo ma arkin, dareen aabanimo ma arkin, waarid maanta jeceyl aabanimo dareensiyaana ma arkin.
Aad iyo aad. Ma aabba
Marka dhibka ugu weyn maanta ani haystaa wuxuu yahay inaad dareemo aabba la'aan oo garab weyn iga maqan yahay aan dareemo.
Aabba Ilaah u Taa kale nin ragaa tahay inaa binaadan u baahan inaa rajana dee
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad mahadsantahay walaasha.
Insha Allah.
Waa ku salaamay.
Aba, Waa kaa qaada.
Sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Dadnima kusoo dhawow.
Ma gurigii waa ma lagu soo dhaweynaya ma?
Soo maaha su-aal.
Okay,
TikTokeraa tahay, dad badanaa kugu xiran.
Sax.
TikToka lacagta laga sameeyo waa xaaraan.
Sax.
Laakiin maxaa qabataa maadaama wiil dhalinyaraha tahay?
Horta aad u mahadsan tahay. Maanta TikTok maanta shakhsi lacag ka sameeyey ma ahay ani. Saa hore u sheegay, waxaa waa ani arday ah, last year oo iskoolka ku jira. Insha Allah imtixaanka Ilaah ii fududeeyo, 3 bil bis ay dhiman, 2 bil ay dhiman, 2 bil bar iskoolka dhan iga dhiman. Ani arday ah, maanta waxa aa qabto Ilaah abuurto ma jirto.
Ardayaa tahay?
Ah.
Jaamacad?
Arday ah waa kala last year wax ku jira, form four ku dhex, 2 bil ay dhiman.
Iskuulka dugsiga sare.
Ah, Dugsiga sare ku jira.
Allah kuu fuday, laakiin dadaal, wiil dhalinyara tahay, inaad jaamacad dhamayso, shaqo raad, waxaas dhan inaad hamigaaga meel sare ka gaartid aan rabaa.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin haddii beriti ku aqoon caan mitida ilaantay ah.
Ya.
Beriti haddii ku aqoon caan mitida ilaantay caawada.
Berti haddii ku aqoon caan matid.
Ah, waa santahay.
Ninkan waa dadka dhan u silaaxoyno wala silaaxo silaax ma la rabo. Suuqgey oo ku salam.
Magaca le magacii wac.
Suuqgey.
Muxuu dhahay?
Ah, macnaha gabaad bagse.
Ma uraad ma soo camti? Maxaa dhahday?
Ya.
Maxaa dhahday?
Ma aqaan walaa, su'aal ku weydiinaa, iga jawaab.
Ay weydi.
No, wax ku weydiinaa. Xalana ma laa soo diris caawo?
Ya.
Xalane, Xalane. Qolada Xalane, Xalane.
Warkaa dhan ma fahmo yani.
Ya.
Warkaa dhan ma fahmo.
Warkii ma fahmus.
Kabu geli ah.
Dadkaana uu oynaya isaan.
Ani asaga waa isnaqaanaa adi ninkaan.
Su'aalaha guddi, su'aasha sax iga jawaab. Si deganaan ilaa kula.
Weydii su'aasha, ku soco, dhawrkaa dhamaysa oo Ku soco, hay ku soco.
Hay qasin caadi, hay qasin, hay wal. Okay. Ani motora, ani hadaa kaca waa kaca.
Hay ku soco.
Istaag. Okay, waxaa ku dhahay su'aasha si fiican kugu soconaa, dhegeyso. Qolada xalana maa kusoo dirtaa ku dheh.
Xalna, ana xalna shiis ma aqaan, xalna maxaa laga wadaa horta?
Naag la qabo sidee, naag la qabo sidee inay gacanta ugu qabatay, maxaa kugu galfay?
Naagta la qabayaa waay.
Naag la qabo marwe eh. Inaa gacanta ka qabatay.
Naagta la qabayaa waay. May su'aal, naagta la qabayaa waay.
Ma aqaan ani.
Ee waxda aqoonsi ayuu diinay marka ani xoola maa tahay, majnuun maa tahay.
Weydiini.
Naag la qaba dhowsa, naagtana ma aqaan dhowsa, maskaxda ma lagaa jiraa?
Fiir, waxaad taqaantaa anaa weydiinaadi.
Waxa aqaan ma jirto.
Waxaad taqaan su'aasha.
Naagta la qaba shay ama iga fariiso.
Assalaamu calaykum. Horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaa lagaa rabaa hebel hebel sheeg, magac sheeg.
Ha, naagta la qabaa sheeg ninkan.
Magac wuu aqaana asaga kasay.
Magac sheeg.
Ada qolada Ashraf in lagu darwaaday, Ashraf ka mid tahay qolada Ashraf.
Khaniis baan kuula egyahay.
Maya wallahi Beenta waa cas beenta.
Gacanteeda ka adag, gacanteeda. Gacanteeda ka adag adi.
Nin kastoo macnaa feri.
Sug sug, ay soo cibaadaysanayno.
Waa
Wixii dambi ah Ilaahay iga dhaqmanayno.
Waa dhahay.
Hadda dib waa nabin. Ninkan dambi uusan gelin dusha ka saaray.
Bismillah, khaniisku yiri, xasbuna Allah.
Yaa
Kirbo ma lihin.
Hadda gabadha bahjaal lahi waa aqaana moy.
Bahja waxaa saaxiibtiisu waay akumala.
Akuma lamo.
Maashidiisu waay.
Sidee marka macnaha naag la qabo marwe sidoo gacanta u qabsado macnaha? Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Aan maqlin.
Cali wax maqlayn miya saaxiibow? Bilibiliga iska dhaaf, bilibiliga iska dhaaf, laakiin niyo meesha horta baaqaa diraa. إن بسم الله، إن الحمد لله نستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل إن iskoolada gol
Dhegeyso. Diina keen, dhegeyso, diina keen.
Isbitaalada gobolka Banaadir waxaa ka codsanaa dhammaantiin, biliis codsi waaye, maanta wiilkii aanu ateega ahayn ka codsanaayo yarkaas walaalkeena maanta dhibaataysan, duruufta ka muuqato, waxay keena ka codsanaya waxay tahay ilkaha in loo xiro bis.
Soomaaliya.
Aw xala.
Somaliland.
Xaw xala aw.
Dhegeyso.
Ku shaqayn jirno.
Dhegeyso, wiilo wiilo.
Cunigaan.
Dhegeyso wiilo, dhegeyso.
Anaa meel gelidana meel geenaayo.
Dhegeyso, Somaliland waa gobol ka tirsan Telegram.
Maxaa dhahday?
Somaliland.
Waxaa ku shorta, waxaa ku sheegta kaal.
Somaliland.
Horta su'aasha kaale, waxaa ku sheega kaale.
Waa gobol ka tirsan Telegram.
Kaale, waxaa ku sheega horta.
Wax ka bedel marka maalinta waxaa calis waxaa dhisi hadda dheh, waa ka waxay dhisi hadda dheh, hadda dheh, maalintaas waxaa calis hadda. Video ninkan fiiri. Xawdha xawdha, Somaliland waa gobol ka tirsan.
Muuqaalkaas gabagabeynayna. Is aragti dambe oo xiiso leh.